Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo. Kusoo dhowaada barnaamij cusub oo aanu halkan idinkala socodsiin doono. Barnaamijkaasi oo isugu jiri doona qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin taariikh, diin iyo weliba siyaasad intaba. Barnaamijkan oo ah barnaamij aanu ugu magac daray Qubanaha Telefishinka ama Qubanaha TV-ga ayaa waxa uu qeyb ka yahay barnaamijyada cusub ee telefishinka qaranka ku soo biiray. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa oo aynu diiradda ku saari doonaa waxyaalaha aanu isleenahay bulshada ayay waxtar u leeyihiin. Barnaamijkeenna Qubanaha TV-ga caawa qodobada ugu horeeya waxaa ka mid a bal inaynu ku ogaano ambiyadii iyo rusushii adduunka soo martay intay ahaayeen iyo nambarkooga, bal inaynu kala ogaano dad badan oo ku jira ama lagu sheegay Qur'aanka in ay yihiin ambiyo iyo in kale inaynu ogaano. Waxaa kale oo muhiima in aynu barnaamijkan ku ogaan doono waxyaalo taariikhi ah oo aanu isleenahay waxbay ummadda u tari doonaan oo dadka ayay xiisegelin doonaan. Barnaamijkeena haddaba caawa ugu horreyn bal waxaynu ku eegi doonaa qodobka ugu horeeya, ambiyadii soo martay dunida iyo sidii ay u kala dambeeyeen, iyadoo qaybaha ugu horreya bal aynu imika eegi doono ambiyadii iyo nambarkii ay ahaayeen iyo tiradii ay rusushu ahayd. Ilaahay casa wajalla waxa uu ku sharifay dhulka inuu u soo diray rusul iyo ambiyo si ay xaqa Alla ugu hanuuniyaan ummadaha ku noolaa dunida, iyo in Alle keli ahi uu jiro oo uu yahay Waaxidulqahaar. Kadib markii Allah abuuray Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, tafiirtiisii waxay camirtay dhulka, waxaana lagu waajibiyey inay Alle kelidii caabudaan. Waxaanu qoom kasta u diray Ilaahay nebi u akhriya aayadihiisa uu Ilaahay ku soo dejiyey rusushaas iyo ambiyadaas, si ay ugu hanuuniyaan towxiidka Ilaahay, ugagana digaan caabudidda asnaamta, islamarkaana u qabsadaan akhlaaqda la mahadiyey. Ilaahay wuxuu diray ambiyadaasi iyo rusushaasi, waxaanu ka yeelay rugni ka mid a arkaanta iimaanka in la wada rumeeyo rususha iyo ambiyada oo aan la kala reebin. Mana dhammaystirmayo iimaanka qofka muslimka ahi ilaa uu wada rumeeyo ambiyada Ilaahay soo dejiyey dhammaantood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay Qur'aanka in rasuulkeenna suubani calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintuba ay wada rumeeyeen rususha iyo waxa ay sideen ee lagu soo dejiyey. Waxaanuu yidhi: "Aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, laa nufariqu bayna axadi min rusulih, wa qaaluu samicnaa wa atacnaa, qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir." Laakiin aqlabiyadda ambiyada iyo rususha uu Ilaahay soo dejiyey waxa ay waajaheen beenin iyo nooc kasta oo dhibaato ah oo lagaga hortegayo dacwadda Alle ee ay wadeen. Wax yar oo qoomankooda ka mida mooyaane, intoodii badnayd ma aanay rumayn rususha, intoodii badnaydna waxa ay kasbadeen cadaab. Tirada ambiyada Ilaahay sarreeye uu soo diray way fara badan yihiin. Qaybo ka midana ambiyada iyo rususha Alleh Qur'aanka ayaa lagu sheegay, kuwaasoo isugu jira kuwo magacyadooda lagu sheegay iyo kuwo aan lagu sheegin, taasi oo ah xikmad rabbaaniya oo Ilaahay uuna garanayo waxa uu uga jeedo. Waxaanuu Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi: "Walaqad arsalnaa rusula min qablika, minhum man qasasnaa calayka wa minhum lam naqsus calayk, wma kaana lirasuulin an ya'tiya biaayatin ila biidni illaah, faida jaa'a amru Allahi qudiya bilxaqi wakhasira hunaalika almubdiluun." Culimmadu waxa ay sheegeen inay jiraan ambiyo iyo rusul aanu Qur'aanka lagu sheegin, waana xigmad Alleh uuna og yahay, laakiin waxaa ka warrama kutubta sunnaha iyo suurada iyo siirada ee la qoray. Waxaa laga wariyey Abaadarin Alkhifaari, Ilaahay ha ka raalli noqdee: waxaan ku idhi rasuulka, ayuu yidhi, "Rasuulkii Ilaahayow, waa imise tirada ambiyadu?" Waxaanu igu yidhi, ayuu yidhi, "Waa 124,000." Waxaan ku idhi, ayuu yidhi Abaadarin Alkhifaari rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "Imise ayay rusushu ahayd?" Waxaanu igu yidhi, ayuu yidhi, 313. Waxaan idhi, ayuu yidhi, "Kee ayaa ugu horreeyey?" Waxa uu yidhi, buu yidhi, "Aadam ayaa u horreeyey." Ambiyada uu Ilaahay inoogu sheegay Qur'aanku waa 25 nebi, kuwaasi oo lagu xusay meelo kala duwan oo Qur'aanka dhexdiisa ah. 18 ka mid a rususha waxaa lagu sheegay Suuratul Ancaam, waxaana ka mid ah aayadaha ay lagu sheegay sida tan.
تلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه، نرفع درجات من نشاء، إن ربك حكيم عليم.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya nebi iyo rasuul? Waxaanay culimmadu yidhaahdeen nebigu waa mid kasta oo Alla u soo waxyoodo, kuwaasi oo Alla amro in ay dadka dacwadda gaadhsiiyaan, ama aan la amrinba in ay dacwadda faafiyaan. Midka aan la amrin inuu faafiyo waxyigaasi waxaa la yidhaahdaa nebi. Kan kale ee waxyiga la amro inuu faafiyo isna waxaa la yidhaahdaa nebi iyo rasuul labadaba. Waxaa kale oo ay yidhaahdeen rasuulku waa kan loo soo waxyoodo inuu faafiyo sharci cusub, nebiguna waa ergey loo soo diro in uu sii wado sharci ka horreeyey, islamarkaana uu ku dhaqmo. Khidir iyo Dulqarnayn haddaba ma waxay ahaayeen ambiyo mise ma ay ahayn? Culummadu waa isku khilaafsan yihiin saddex qof oo lagu sheegay Qur'aanka, saddexdan oo kale ah Dulqarnayn, Khidir iyo Tubac, inay ahaayeen ambiyo iyo in kale. Haddaba qaybo ka mida ahlulcilmiga ayaa intooda badani waxa ay sheegaan in uu Dulqarnayn ahaa nebi. Sidoo kale Tubac ayaa la sheegaa inuu nebi ahaa. Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga sheegay inuu yidhi: "Ma garanayo in Tubac uu ahaa nebi iyo in kale, mana ogi in Dulqarnayn uu ahaa nebi iyo in kale." Xadiidkaasina waxaa soo saaray Xaakim. Khidir waxaa isaga raajixa inuu ahaa nebi, sida ku cad kitaabka Ilaahay iyo hadalkiisa Qur'aanka ee uu yidhi: "Wamaa facaltahu can amrii dalika ta'wiilu maa lam tasdic calayhi sabra." Waxaa jira rusul saddex ah oo iyagana loo soo diray asxaabulqarya, kuwaas oo aan magacyadooda lagu sheegin Qur'aanka, balse ahaa rusul kuwaas oo ay beeniyeen qoomamkaas loo soo diray markii ay xujo cad la yimaadeen. Waxaaba lagula kacay dil iyo dhibaatayn aad u foolxun. Waxaanuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Wadrib lahum mathalan asxaaba alqaryati id jaa'aha almursaluun id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhumaa facazazna bithaalithin faqaaluu inaa ilaykum mursaluun qaaluu maa antum ilaa basharu miluna wamaa anzala alraxmaanu min shayin in antum ilaa takdibuun qaaluu rabbunaa yaclamu inaa ilaykum lamursaluuna wamaa calayna ila albalaagu almubiin qaaluu inaa tadayarnaa bikum lain lam tantahuu lanarjumannakum walayamassannakum minaa cadaabun aliim qaaluu taa'irukum macakum ain dukirtum bal antum qowmun musrifuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu laba nebi u diray qaryo la odhan jiray asxaabulqarya, kuwaasi oo beeniyey labadii nebi ee loo diray. Kadibna Ilaahay ayaa mid saddexaad ku daray ambiyadaas saddexda ah. Laguma sheegin magacyadooda Qur'aanka. Waxaa kale oo ka mid a ambiyada aan Qur'aanka lagu sheegin Shiith ibnu Aadam. Labadooduba nabadgelyo iyo naxariisi korkooda ha ahaatee. Ilaahay Nebiyullaahi Aadam wuxuu ku arsaaqay wiil magaciisu yahay Shiith, oo macnihiisu yahay hibatullah ama hibadii Ilaahay, waxaana lagu arsaaqay kadib markii la dilay Haabiil. Haddii aynu barnaamijkeennan haddaba caawa intaasi ku soo koobno, waxaa kale oo ku xigaya inaynu sii wadi doonno ambiyadii kala duwanayd ee kala dambaysay, oo mid walba halkii lagu aasay iyo halka laga soo saaray aynu sii wadi doonno, oo aynu barnaamijkeenna soo socda ama barnaamijyadeenna soo socda aynu ku sheegi doonno. Haddii aynu haddaba intaasi ku dhaafno qodobka koowaad, bal iminkana aynu eegno qodobka labaad ee barnaamijkeena Qubanaha TV-ga, oo ah in aynu bal ogaano taariikhda dalkan dagaalku ka socdo ee Ukraine ee ku yaala qaaradda Yurub. Dalka Ukraine oo lagu qiyaaso in ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay ilaa 44,000 oo qof, 44 milyan aan idhaahdo, raalli ahaada, 44 milyan oo qof ayaa waxaa ku habsaday dagaal ay kala kulmeen dalka Ruushka oo ay jaar yihiin, islamarkaana hore uga mid ahaan jireen oo ay ka mid ahaan jireen Midowgii Sofiyeeti. Dalka Ukraine waxyaalaha ku duugan iyo bal taariikhdiisa aynu ku eegno barnaamijkeena caawa qaybtiisa labaad. Qarnigii toddobaad Ciise hortii Dad la yidhaahdo Scythians ayaa ku noolaa meesha imika la yidhaahdo Ukraine. Kadibna Griiga ayaa soo degay xeebaha waqooyi ee Badda Madow, waxaana laga bineeyey magaalooyin waaweyn oo xukumayay dowlado. Dadkii loo yaqiinay haddaba Slaviska ayaa degay Ukraine qarnigii shanaad iyo lixaad kadib Nebi Ciise dhalashadiisii. Kadibna qarnigii sagaalaad Swedishka Vikingka la odhan jiray ayaa u soo guuray dhinacyada webiga ilaa ay soo gaadheen bartamaha Yurubta Bari. Qaar ka mid a ayaa degay Ukraine. Sanadkii 1882-kii dadka Vikingka ayaa qabsaday Kiyef, waxaanay noqotay caasimadda dowlad aad u xoog badan. Wakhtigii Vladimirkii koowaad 988-kii Ukraine waxa ay qaadatay diinta Kiristanka. Arrintu si kastaba ha ahaatee, qarnigii 11aad iyo 12aad dowladdaasi waxa ay u kala jajabtay qaybo yaryar oo kala duwan. 1240-kii ayuu ku yimid burburkii u weynaa, wakhtigaas oo ah wakhti ay qabsadeen Mongoliyankii, kuwaas oo uu hogaaminayay Batu oo ahaa wiil uu dhalay Jengis Khan, oo ahaa ninkii isagu aasaasay Tataarka. Waxaanu qabsaday bariga iyo koonfurta Ukraine. Waqooyiga iyo galbeedku waxay ahaayeen kuwo ka xor ah weerarkaasi ilaa qarnigii 14aad, xilligaas oo ay qabsadeen dad la odhan jiray Poles iyo Lithuanians. Si tartiib tartiib ah ayay dib ugu riixeen Mongoliyiintii ama Tataarkii. Tataarku waxa ay weli sii haysteen dhinaca Crimea, oo qarnigii 15aadna uu qabsaday imbaraadoriyaddii Cusmaaniyiinta ee Turkiga. Qarnigii 15aad iyo 16aadna dad addoon ah oo ka soo baxsaday burjuwaasiyiintii Poland ayaa degay Ukraine. Waxaa lagu magacaabi jiray dadkaasi Cossacks, taasoo macnaheedu ahayd raggii xorta ahaa. Cosacksku waxa ay sameeyeen bulsho iyadu iskeed isu xukunta. Ugu dambayntiina waxa ay sameeyeen isutag la magac baxay Cossack Hetmanate oo uu hogaaminayay Hetman General. Dabayaaqadii qarnigii 17aad Poland ayaa qabsatay dhinaca galbeed ee Ukraine, halka Ruushkuna uu qabsaday dhinaca bari ee dalkaasi. Kadib qarnigii 18aad Catherine the Great ayaa ku khasabtay Ruushka in uu dib uga gurto dhinaca bari. Isutaggii Cossackiska waxaa la baabi'iyey 1764-kii. Qarnigii 19aad Ukraine waxay hoos timid dowladdii Ruushka, laakiin bartamihii qarnigii 19aad waxaa abuurmay ururo wadaniyiin ah. 1918-kii waxaa dhacday dagaal sokeeye oo ka dhacay Ruushka iyo Ukraine, waxaanay muddo gaaban ahayd xor. Arrintu si kastaba ha ahaatee, 1921-kii Ruushku waxa uu ku qasbay Ukraine in ay noqoto qayb ka mida Ruushka ama Midowgii Sofiyeeti. Stalin waxa uu go'aansaday in beeraha Ukraine ku yaal laga dhigo hanti wadaag. Waxaa kale oo la sameeyey in lala wareego dhulkii iyo xoolihii dadyowga ku dhaqan Ukraine, waxaana loo sheegay in dhulka ay dowladdu iska leedahay, dadkuna ay ka shaqaynayaan. Stalin waxa uu go'aansaday in uu dadkii reer Ukraine cadaadiyo, waxaana ku habsaday dalkaasi abaar ba'an 1932-kii ilaa 1933-kii, taas oo ay ku dhinteen malaayiin qof oo aan waxba galabsan. Waxaana lagu sheegaa in ay ahayd abaar dadsamee ah. 1932-kii beerihii hanti wadaagga waxaa lagu soo rogay amar qoondayn ah oo aan macquul ahayn. Dowladdii Sofiyeetku waxa ay soo saartay in aan dadka beeralayda ah laga ogolaanaynin ilaa ay soo saaraan inta loo qoondeeyey. Arrintu si kastaba ha ahaatee, dhibaatooyinkaasi ku habsaday Ukraine ma ay dhammaanin. 1937-kii ilaa 1939-kii Stalin wuxuu kala daadiyey burjuwaasiyiintii, taasi oo ay ka mid ahaayeen dad badan oo reer Ukraine ah oo la kulmay dilal iyo in xabsiyada loo diro. 1941-kii Jarmalka ayaa weeraray, waxayna dileen malaayiin reer Ukraine ah. Arrintu si kastaba ha ahaatee, 1943-kii dagaalkii waxaa ku jabay Jarmalka. Ciidamadii casaa ayaa qabsaday Kiyef 6dii Noofembar 1943-kii. 1986-kii waxaa ka dhacay dalkaasi Ukraine burbur ay dhalisay Qaraxii warshadii nukliyeerka ee Chernobyl. Markii uu burburay hanaankii shuuciyadda ee Midowgii Sofiyeeti 1991-kii, Ukraine waxay mar kale noqotay dal xor ah oo aan ka mid ahayn Midowgii Sofiyeeti. Waxay sidaasi sii ahaataba, dowladdii Ukraine waxa ay ka mid ahayd oo ay ku shaqaynaysay hanaan aan ahayn shuuciyaddii Midowgii Sofiyeeti, islamarkaana waxay u soo gudubtay dhinaca hantigoosiga, balse kama ay mid noqon Midowgii Yurub iyo ururka NATO. Sanadyahan ugu dambeeyey ee 2014-kii ayay Ukraine waxa ay dalbatay inay ka mid noqoto Midowga Yurub. Halkaasina waxaa ka yimid muran soo dhex galay iyaga iyo Ruushka oo hore heshiis u dhex maray, kaasi oo ahaa in aan NATO iyo Midowga Yurub toona aanay ku soo durki doonin dhinaca xuduudka Ruushka la wadaago wadamada galbeedka. Waxaanay ka cadhaysiisay Ruushka, waxaanu goostay xilligaasi 2014-kii gobolkii Crimea oo uu dib u qabsaday Ruushku. Waxay sidaasii ahaataba, dhibaatooyinku waa ay sii socdeen. Waxaa kale oo yimid in Ruushku uu dagaal ku soo qaado sanadkan 2022-ka bishii February dalkaasi Ukraine, isagoo ka cadhaysan ku-biiritaanka Midowda Yurub ee dalka Ukraine iyo inay qayb ka noqoto ururka iskaashiga NATO ama gaashaanbuurta NATO. Taasina waxay keentay burburka iyo halaagga ka dhacay dalka Ukraine iyo dhibaatada soo gaadhay bulshada ku dhaqan dalkaasi Ukraine, taasi oo ah mid ay Ruushku ku tilmaameen mid uu galabsaday hogaamiyaha dalkaasi Volodymyr Zelenski, oo isagu aan caqli badan lahayn oo dadkiisa aan ka ilaalinahaynin dhibaatooyinka kaga imanaya dhinaca Ruushka iyo dhibaatooyinka uu ku keeni karo weerarka Ruushku, balse uu dhagaha u raaricinayo dhinaca galbeedka oo uu jecel yahay inuu ka mid noqdo Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Taasina waxay keentay in burburba aani soo gaadho dalka Ukraine ee ku yaala bariga qaaradda Yurub. Haddaynu qodobkii labaad ee Ukraine halkaasi ku dhaafno, waxaan doonayaa bal inaan qodobka saddexaad ee barnaamijkeenna halkan idinka sheego. Qodobkeenna saddexaadna waxa uu ka mid noqonayaa oo uu barnaamijkeenna markii hore waan ilaaweye qayb ka yahay in barnaamijkeennii Qubanaha TV-ga aan ku soo dari doono qodobkan soo socda oo ka mid a murti iyo madadaali. Murtida iyo madadaaladana waxa aan ku soo qaadan doonaa gabayadii ama ereyadii ama murtidii hore loo yidhi iyo ciddii tidhi. Waxaana murtidan ama qaybtan murtida iyo madadaalada la odhan doonaa "Yaa yidhi, maxaanay ahayd munaasabadaasi?" Haddaba bal qodobka ugu horreeya ama barnaamijka ugu horreeya ee murti iyo madadaalo ee barnaamijkeena Qubanaha TV-ga haddii aynu eegno, waxaynu ku eegeynaa yuu ahaa qofkii ugu horreeyey, qofkii yidhi "Haddii uu awrka dooxada ku furo eel kalaa xigi"? Maxay ahayd munaasabadda uu u tiriyey? Si aynu haddaba uga boganno, waa kan annaga oo arrintaasi ka jawaabayna. Tehdani waxa ay ka mid ahayd gabay uu tiriyey, Allaha u naxariistee, abwaankii weynaa Faarax Nuur qarnigii 18aad horraantiisii, oo uu kaga hortegayey in Ingiriisku soo dego Somaliland. Waana kan gabaygii oo uu tirinayo, Allaha u naxariistee, Cabdi Iidaan Faarax.
Waa duni la kala iibsaday oo nala ogeysiinna, waa duni ikhyaartii go'day oo aaran soo hadhay orgigaa riyaa taadaxa oo oda faaligaya. Waa duni hablii la arki jiray aqalka dideere canse ila ah aakhirasabaan iligyadiisii. Niman yahow isaa xaajadaa lala aguugaayo, odayaashan loo dhiibayee la anfac siinayo, haddaad niman islaamiya tihiin aadan faracdiisa oo aydaan Ilaahay ka goyn hayno oodin e asaxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminine. Ingiriis, Amxaar iyo Talyani way akeekamee, ardigeennaa la kala boobayaa madu itaal roone. Hadduu awrka dooxada ku furo eel kalaa xigiye, inaga daayayaynaan ku dhicin bahal afkiisii
Bahal afkiisii.
Markaa saddexdii ina qaybsaday ayuu yidhi kuwaasayna soo kala boobaya.
Allah u naxariistee, raggaasi waxay ahaayeen ama abwaankaasi Faarax Nuur wuxuu ahaa abwaan halgamaa ah oo ka soo horjeeday imaatinkii Ingiriiska in uu dalkeenna yimaado. Barnaamijkii caawa intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaananu idinkaga tegaynaa dhinaca kamaradda waa Axmed Yare, farsamadii Safwaan iyo anigoo ah Badrudiin Maxamed Xasan oo halkan idinka soo jeedinaya islamarkaana isku soo dubariday barnaamijkan. Waxaanu dhammaantood idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.